Oo aad tidhi haddii aad lacagtaasi bixin weydo, muuqaalada iyo sawiradaasaan soo bandhigaya. Arrintaasi maxaa ka jira iyada?
Marka hadda muhiimadda markaan kuu soo ururiyo, aniga iyo inantaa wax qabisoo naga dhexeeya oo meel noo yaallaa haba yaraatee ma jiro. Waxaan horeba kugu sheegay horta, ninka gabadhan ceebeeyo adiga horaan kugu sheegay, waan ka madax bannaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydii ahayd? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdisaaqa. Maanta video baa ka hadlanaa, magaranaysaa. Maalmaha macnaha waxaa jirtay arrin ku socotaa, maxaa la yidhahdaa, Safiya Tusmo, oo macnaha dee dad baa waxyaaba qaldan kasoo gudbiyey, ma garanaysaa. Gabadhaas aad baan ugu xunnahay. Marar horena waan sheegay, anu iminkan waan ku celinayaa. Fadlan haddii aad Snapchatka ku haysatid idinkoo qof isdhundhunkanayo, idinkoo waxyaabaha qaar, macnaha waxyaabaha asleeda oo dhan waa qalad ee waa private, fadlan ka saar Snapchatkaaga, sababtoo ah Snapchatkaagu safe maaha. Macnaha fiidiyoyaal horna oga dhex dhacay taa, ma garanaysaa. Maantana waa idin leeyahay Snapchatkiinu safe maaha. Markaa fadlan ka saara waxyaabaha idinku jira. Haddaad wiil tahay oo macnaha adoo qof dhunkanaya waxaa ku haysa telefoonka dhexdeeda, ama haddaad gabar tahayba ya, markaa anu taa waan kugula telin lahaa. Marka hore Snapchatkaaga, saaxiib, waxyaabaha qaar ka saar. Tagada haddaa Soomaalilahay passwordiyadeen waa waxyaaba maala yacniyaa, haddii qofka aad loogu fiirsado waa la helayaa passwordigiisa, ma garanaysaa. Markaa taas waa ta koobaadeen dadka kula telin lahaa. Fiidiyaal horena waan ka dhex yidhi, ma garanaysaa. Ta kalena aad baan uga xunnahay, iyada keliyaatun maaha, gabadh walba oo macnaha fiidiyo lagu rakaatiyey ama fiidiyo ay leedahay laxado meelaha lasoo dhigay, macnaha waa ka xunnahay, ma garanaysaa, waa ka damqanaynaa. Kolley ceebta ragga dad baa u keenaya, ma odhan maayo ragga dhan baa xun, laakiinse waxaa jira rag xun oo ragga xumaynaya, ma garanaysaa. Manaa magacaan ka wada midnahay, ma garatay, laakiinse dee isku mid mayno, isku maskax mayno, isku si uma fikirno. Markaa waan dareemi karaa dhibaatooyinka socda. Ta kalena arrintani arrin maanta bilaabmatay maaha, sababtoo ah maalmo horey socotay, anu kama soo aadin. Waxaa jira wiil Safiya Tusmo fiidiyoyaal private ah oo Snapchatkeeda ku jira ka saaray oo macnaha public ka soo dhigay, ma garanaysaa. Dadka qaar waxay leeyihiin wiilka bil walba 2000 bay u diri jirtay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxani wax maanta bilaabay maa, wax bilooyintan socday. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu ku odhan jiray fiidiyoga ma soo dhigaya, haddii kale lacag keen. Dadka qaar waxay leeyihiin intuu mar dibadaha ula baxay ayuu baaskood ku qabto, maxay keen ku yidhi. Manaa sheekooyinku way badan yihiin. Fadlan ogow, sheeko walbood maqashid run maaha, taasi waana ogaataa, ma garanaysaa. Manaa wax walbood maqashay is odhan waa run. Ta kalena mid ogow, sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Manaa haddaa aragtid qof dhibaato sheeganaya oo manaa qof dhibaato ka sheeganaya, waa inaad isku daydaa inaad qofka kalena wixiisa ogaatid, ma garanaysa, sababtoo ah sheeka walbaba, sheekada doonta ahaato, laba dhinac bay leedahay. Midna xagga baan ka sheegayaa, Ilaahay uunbaa garan kara qofka qaldan iyo qofka saxsan. Anu ma odhanayo imika qofkaabaa qaldan, mana odhanayo qofkaabaa saxsan, ma garanaysaa. Ilaahaygiina abuuray ayna arkaya unbaa garanaya qofkii qaldan iyo qofkii saxsan ya. Manaa anu qofna ataagi maayo, qofna ku odhan maayo qofkaas waa qof xun, qofkaas waa sababtoo ah Ilaahay baa garanaya wixii dhacay. Anu ma joogin, adna maan joogin. Waxaan daawananaa waxyaaba lasoo duuduubay, ma garanaysaa, oo fiidiyoyaala. Laakiin 100 jeer baan ku celinaya, aad baan uga xumahay in gabadh fiidiyoyaasheeda lasoo dhigo banaanka iyadoo waxyaabaha qaar samaynaysa, ma garanaysaa. Taasi waa taa. Markaa haddaba waxaa jira fiidiyo waraysi ah oo laga qaaday wiilka. Fiidiyoga waraysiga ahi aad buu uga duwan yahay waxyaabihii dadku ay sheegayeen. Wallaahi horta aan markaan sheego fiidiyo oo aan dhamaysto aan wada daawaday wiilkan, horta saa hore idinku sheegeen, anu ma garan qofka qaldan. Wiilkan isuu hadlayo inay wax qaldan yihiin uma arka anu. Macnaha wiilkan wallaahi isuu hadlayo qof isku kalsoon buu eegyahay. Laakiin mid ogaada, wiilka saa la sheegay waa abwaan baa la yidhi. Macnaha dadka qaar af Soomaaliga way sameeyaan. Markaa waxaan oo dhan inay matalaad tahay laaba garanay. Macnaha markaan idinku celinaya, garan mayno, garan mayna kii qaldan, garan mayna kii saxan. Adigaagan baan kuu sheegaya iminkana daawanaya. Markaa ma odhan qofkaa wasaas, qofkaa wasaas, laakiin se aan markaan fiidiyoga daawaday meelaha 28 ilaa 20 daqiiqo ah, wallaahi bilaahi wuxuu u hadlayay sinin isku kalsoon. Macnaha kalsooni baa ka muuqatay, ma garanaysaa. Fiidiyoga baan xoogaa ka yara daawanaya iminka, macnaha si aad idinkuna wareegtiin dee.
Ugu horeyn waxaan jecelahay, maadaama adigu aad tahay eedeysamihii loo soo jeediyey inuu falkaasi ka dambeeyey oo uu sawiradaasi soo dhigay, bal qaabka ugu horeeya ee aad isku barateen adiga Safiya iyo xilligaad isbarateen inaad noo sheegto.
Isagale horta walaal aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysaba. Aniga Safiya waqtigaan isbaranay hadda waxaan isnaqaanaa muddo ku dhow 2 sano.
Waxaanan isku baranay suugaan silsilad ka bixi jirtay channelka Cabdiaskari TV, waan isagana halkan aad uga salaamayo, oo silsiladii ahayd Habliyo Xishoodkii Xageebaad ku Xorteen. Ayay iyaduna hees ku lahayd, anna aan hees ku lahaa. Markaa waqtigaan is baranay waqtigaasay ahayd. Muddada hadda laga joogaana waa 2 sano.
2 sano.
Ha.
Waa hagaag. Goobtii ugu horreyd isku barateen?
Ma inaanu telefoon ka wada hadalno mise inaanu is aragno? Intaaba telefoon baan ka wada hadlaynay, laakiin inaanu is aragno aniga iyadu haddaa isugu kaya horeysa.
Haddaa suuqa.
Haddaa isugu kaya horeysa.
Aragti ahaan?
Aragti ahaan haddaa isugu kaya horeysa.
Laakiin xidhiidh waxaad ku xidhiidhi jirteen?
Telefonka, ha.
Dhinaca telefoonka.
Telefonka, WhatsAppka, Messengerka inta badan ka wada hadli jiray, laakiin si live inaan isu aragno maanta isugu kaya horeysa.
Qaabkaad u xidhiidhi jirteenna saad sheegtay wuxuu ahaa qaab sugaaneed.
Haa, marka hore yacnihii qaabkaan isku baranay weydiisay, sababtaan isku baranay awal marra waxay ahayd suugaan iyo fan aan isku baranay. Saas ahayd.
Barashaduba waxay ahayd suugaan iyo fan. Manaa waxa isu keenay labadan qofba waxay ahayd fanka. Manaa midna waa mid heesta, midna waa mid abwaan, ma garanaysa? Markaa fankaas u keenay.
Jirteenna saad sheegtay wuxuu ahaa qaab sugaaneed.
Haa, marka hore yacnihii qaabkaan isku baranay weydiisay, sababtaan isku baranay awal marra waxay ahayd suugaan iyo fan aan isku baranay. Saas ahayd.
Maxaa intaasi kasii dambeeyey?
Intaasi waxaa kasii dambeeyey aniga Safiya waxaana dhex maray relationship iyo sheeko iyo xidhiidh.
Xidhitaankan uu ka hadlay, manaha in la xidhay labadoodaba uu ka hadlay. Sababtuna waa saan buu yidhi, macnaha sababta ay dadku moodayaan maaha ee wax kalaa jira, isagu saan buu yidhi markaa.
Ayaa markaan meesha kasoo daranay waxaan iskugu xaggan suuqa isugu nimaadno. Deetana inantii telefonkeedii baa xidhmay. Anagu ismana arag. 9-kii habeenimo la soo hadashay gabadh wariyaha. Waxay sheegtay in iyadii Safiyaba la xidhay. Xaggee laydinka qaaday baan ku wuri. Markaa waxay ku tiri Horn Cable ka horsan laga qaaday, indhahana laga xidhay aniga Safiyaba. Markii dambena anoo indhaha ka xidhan baa la soo celiyey, Safiyana waa lala hadhay. Cidi mayn arkaysay, miyay ma arkayn. Markaa waa saxee hadda meel ka raadina ma garanaysa, ma garanayba meesha ma lahayd. Dan waxaan ku raadinayo inaan soo
Marka ogaada. Safiyaa la hor xidhay. Mana anaaba idin sheegay oo idin dhib yaraynaysa aad u fahantiin. Safiyaa la hor xidhay, isaguna uu raadacaa doonay, macnaha wuxuu is yidhi bal soo raadi xaggii lagu xidhay. Kadibna meelihii laysku xidhay uu tegey. Markuu meel ka waayo, meeshii labaad ka helay. Waxaa lagu yidhi adigana ku baarinay, bal taleefonkaaga ka, sababtoo ah CID da u baahan taleefonkaaga. Taleefonkii baa laga qaaday. Isagana waxaa lagu hor iska soco. Wuu iska socday. Haddana isagoo meel fadhiya ayay gabadhii kale ee la xidhnayd, maxaa la leedahay, gabadha kale la soo hadashay. Kadibna waxay ku tiri gabadhii waxaa xanuunsanaysa, dawiyo waxaaban u qaadanayay, maad i raaci kartaa? Sababtoo ah waxaa yara qurux badan inaan israacno inagoo labaa meesha tegno. Kadibna meeshii bay tegeen. Haddana wiilkii baa lagu yidhi dee adiga caadi ahaanta waa lagu baahan yahaybe, ma noqonay sida jeelka soo gal. Sidii baa isagana lagu xidhay. Markaa xidhitaanku xaggaa buu ka yimid. Iyadaa la hor xidhay, isagaa la xidhay. Sababta loo xidhayna weli ma garanayaano, sababtoo ah video waan daawaday. Wuxuu yihi taleefonka laga qaaday, telefonkayga oo dhan baa la restore gareeyey, Gmailkayga lay weydiiyey, passwordgiisa waxbaa raadinaa laygu yidhi, saasuu buu yidhi. Laakiin anugu weli ma fahmin sababta. Macnaha video kama dhex fahmin sababta, ma garanaysaa? Marka taas buu ka sheegay arrinta xidhitaankana. Arrintan baxsigana wuxuu ka yidhi arrintan 6 bilood bay socotaa buu yidhi, aniguna wadanka waxaan ka maqnaaba 20 iyo dhowr cisho. Marka wuxuu yidhi ka hor arrintan intayna soo bixinbaba ayaa anigu wadanka maqnaa, markaa baxsi ma jirin buu yidhi, anu ma baxsan. Marka wallahi wiilka markaan yara eegay wixiisu macnaha wax caqliga galaya, ma garanaysaa? Laakiin saa idiin sheegay, dadku actorin way noqon karaan, malaha wax way jiri karaan, ha ilaawina taas, waana abwaan, ma garanaysaa? Laakiin suu hadlaya nin isku kalsoon buu eegyahay. Markaan idinku celinaya, Ilaahay unbaa garanay qofkii qaldan. Arrimahan lacagtana isagu wuxuu ka yidhi anigu malaha wax uu qof live intuu soo galay yidhi ama qof youtuber uu meelaha ka yidhi uma jawaabay dee, sababtoo ah qofkii malaha waxaa lagu sameeyaa noolbabe. Iyadu markay afkeeda ka tiraahdaa in lacag buu iga qaatay wiilkaasi, markaa umaanu soo alaas ka jawaabi karaa. Laakiinse waxayna iyadu afkeeda ka odhan kama jawaabayo. Macnaha lacagaan leeyahay dee lacagu weydiistay, waxa wuxuu leeyahay isaga afkiisa marka afkeeda markaan ka maqlo uma anuu jawaabi, laakiin weli afkeeda kama maqlin, markaa taana kama jawaabayo.
Horeba kugu sheegay horta ninka gabadhan ceebeeyo adiga hore kugu sheegay waan ka madax bannaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydii ahayd? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Ta kale guurka macnaha waa tan aadka ula yaabaanu. Isagu wuxuu leeyahay ba anu cidnama guursan, macnaha anu cidnama guursan ee relationship iyo sheekaa naga dhexaysay. Ma karun laga hadlana, macnaha lama odhan karo laba qof way isguursadeenune. Guurku wax yar maa, ma garanaysaa? Haddii aad qof guursanaysid, dad baa kuu guuriyey. Macnaha hadday iyadu leedahay wii guursaday oo waan isguursanay dee, waxaan jeclaan lahaa inay keen dadkii isku guuriyey, ma garatay? Sababtoo ah dee dadku isma guursan karaan iyagoo dad joogin meesha. Isma guursadown, waa la isku guuriyaa dadka, ma garateen?
Marka taas baan odhan lahaa oo guurku wax la qarin kara maaha, ma garanaysaa? Manaa guurku isma qariyo, haddii isguursadeen way soo bixi, ma garateen? Laakiin isagu wuxuu leeyahay waxay guurnayn ee relationship waa manaa sheeku ahaa, markaa ismaanan guursan.
Haddii waxaasi waxaan anigu sameeyey uu yahay, ummadda Soomaaliyeed ee halka milyan ku dhawey habaartamaysay, waxaan habeenkaa caawa jecelay in Ilaahay ka aqbalo waxaan geystay. Hadduu anigu yahay, inaan Ilaahay iga harin, ummadda Soomaaliyeed habaarkoodaasi igu dhaco. Haddii kalena ciddaa geysatay Uu ku dhaco.
uu ku dhaco.
Ta kalena wuxuu yihi qofkii maanaha dee dhibtan sameeyey, sawiraantan iyo waxaan dibadda keenay, Ilaahay ha ka aqbalo dadkii soo habaaray. Markaa anu markaan fiidiyoga si fiican u daawaday, wuxuu sheegay wiilku runba u eg tahay, laakiin midaan kugu celinayaa, wax walba oo qof afkiisa ka soo baxa lama aamini karo. Marka anu ma odhan karo iminka Tusmaa qaldan iyo wiilkaa qaldan iyo waxaa, laakiin waxaan odhan karaa waxa gabadha lagu sameeyey waa qalad 100%. Aadna laga xunnahay haddaan nahay ragga Soomaaliyeed. Marka intaa maan ka odhan lahaa. Mid kaloon ugu celin lahaa dadkan way jirtaa. Fadlan, fadlan, gabdhaan laadaya, fadlan Snapchatkiina waxyaabahan aad macnaha ku save garaysanaysiin ka delete gareeya, fadlan.